Kulan aada u ballaaran oo lagu taageerayay sidii maamul mid ah loogu sameyn lahaa gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Wariyahayaga Cabdiqaadir Cumar Cabdile ayaa goobjoog nooga ahaa, faahfaahinta wixii halkaas ka dhacayna noo haya.
Kulankani oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa la isugu yimid magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Waxaana kulankaasi ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya, aqoon-yahano, salaadiin, culamaa udiin, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaana looga arrinsanayay habka ugu wanaagsan ee maamul mid ah loogu sameyn karo saddexdaasi gobol. Intii uu socday kulankaasi ayaa laga jeediyey khudbado kala duwan oo dhammaantoodba tilmaamayay qaabka ugu habboon ay u midoobi karaan bulshada degta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana lagu dardaarmay in haatan la taagan yahay waqtigii maamul mid ah uu halkaasi ka hana qaadi lahaa. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadaasi ka hadlay Asad Maxamed Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankani.
Maamulkaas oo aanu ka soo bilownay gudaha waddanka ilaa iyo aanu keennay heer beesha caalamka ah, aanu la kaashanay annagoo Ilaahay kaalmo weydiisanoo kaalmada gobada Allah uu iska leeyahay, iyaguna naga aqbaleen in loo sameeyo.
Cabdi Axmed Ducaale oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee waddankani Kenya kana soo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo isna halkaasi ka hadla ayaa ka codsaday bulshadii ka qayb gashay kulankaasi inay gacan ku siiyaan dhismaha maamulkaasi.
Sool iyo Sanaag iyo Cayn wakhti badan ayaynan qaadan marka loo eego deegaamada dhinacyada ka xiga ee beelaha Soomaaliyeed. Wakhti badan baa ka lumay, isku dayo badan oo ka horreeya kuwanana way dhaceen, laga bilaabo 91, 92, 93 ilaa 2000 iyo siyaadadii waxaa la samaynayay marba maamullo.
Salaadiin ay ka mid yihiin Maxamed Axmed Saalax iyo Maxamed Ciise Xujaale ayaa iyagana goobtaasi ka hadlay. Dhowaan ayaa la filayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya inuu ka dhaco kulan ay isugu imaanayaan guud ahaanba bulshooyinka kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, kaasi oo maamul mid ah goboladaasi loogu dhisayo. Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Somali Cable TV.